Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa ku eedeeyay hay-adaha WFP iyo FAO iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelleba inay boob ku hayaan beero ku yaala magaalada Jowhar. Xamdi Dhool, wariyaha RTN ee magaaladaasi, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Kulankan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad cabasho ka ah hay-adaha FAO iyo WFP oo dhowaan dowladda Hirshabelle ay kala hadashay mashruuca kanaalo loogu hirgelinayo dhulkii ay ku taalay warshadii sokorta ee Isnaay, waxaana ay sheegeen in aysan ogoleen heshiiskani.
Waxaan soo jeedihaynaa haddii Shiidlanahay inaan kasoo horjeedno waxa nagala tashanay, iskaashata ahaato ama wax kala ahaato, wax kasta oo dhulkan laga sameynhayo in nagala tashanin oo la fuliyo raalli kama nihi. Waxaan arkaya dhul dhac uma aragno, maalgelin uma aragno. Waxaan aragnaa dhac, maalgelin uma aragno. Waxaan u sheegaynaa adduun weynaha sida Qaramada Midoobey, IGAD, Afrikaanka, baarlamaanka dowladda Soomaaliya federaalka, ka Hirshabeelle iyo wixiina maqlaayo ummadda ah oo Soomaaliya kaleed ma ahee adduunkan. Waxaan u sheegaynaa inaan dareemayna in la rabay dhulka lagala suuliyo. Haddii nagala tashaba arrintaas waa ka soo horjeednay, raalli kama nihi in noola dhac, raalli kama nihi, mana aqbalayni, mana aqbali doono. Wax alla waxay webiga labadiisa gaar ah laga sameynhayo iskaashato horumarin dowladeedna diidi mayni, diyaaraan u nahay, laakiin orkaada anaa ku dhaqaaya, adna ma ogid cid qaadaysa ma ogna qaalmayno.
Haddii dadka dad dhac ay bartaan, dhibkooday leedahay. Waxay leeyihiin iyo waxay laheenbo waa isku dhex darsanayiin. Wixiid adiga leedid inaad qaadatid, wixii ummadda kale ay leedahayna bannaankaas ka qaadidna wax meesha ku jira waaye. Marka insha Allahu tacaala wixii oy lahaayeen dadka qaarkood waxay lahaayeen iyo waxay ayaga laheenay isku dhex darsadoo haayaan, taas too la qaadan karana ma ahan. Waxaan ka wadahay dhulkan oo Isnaayada waa dhul oo maanta haddiis Ilaahay maadhin lixda odiyoo Shiidla ah, haddana waa la og yahay dalkan haddiis Ilaahay maadhin ina lees dhaco looma degano. Nin walba wax baa u leeyahay, wixiise leeyahay in maaragti laaga leexdo ummadda ina lees dhacane toon anaga qaadan karna ama aan qaadanaynana ma ahan. La dhimaninooba loo nool yahay oo indhahana bannaanka yihiin ina lees dhaco ma qaadanayni, mana qaada dooni, geedna fuulihiisaa dumiyo.
Waxaan u sheegaynaa FAO e WFP haddii dad daryeelayaan dadka xaqa u leh dhulka laga bixinayo kanaalada amba iskaashatooyinka laga furaayo ha maalgeliyaan hadday dulmi iyo isku dir ay wadin. Annaga ilaa ilaa laxmaa caana diidi karto waxna maraaya maaha, mana ogolnihi, kama soo horjeedni hor u kaca dowladda Hirshabeelle amba dowladda dhexe horkaca way yacni korka keentay, ma diidegni, laakiin dariiqeeda ha soo marto. Hadday dariiqeeda soo marin, annagana lagala tashanin, annagana laga taxgelinin, annaga aan horboodin, wax jaraaya maaha, mana ogolaa doogni.
Dhul ninkiisaa iskale, nin la qasbi kara ma laha. Indhaa fool ku yaalo haddau Ilaahay raalli ka noqdo, nin walbaba wixiisa asaa iskale, asaana u madax bannaan. In haddau Ilaahay kuu roon yahay dikatoriya laysku dhaco, laysku handado, midan yeelayna ma aha. Dad yeelana ma nihi, mana yeeli doono haddau Allaha awoodda la qadaro. Waxaan leenahay dhulkaas haddau Ilaahay raalli ka noqdo waa dhul Shiidlo.
Waxaan aaga digaynay arrin ay Shiidlo beesha ay ka warhaynin. Ciddii isku daydo inay labada meel keli ka bixiso waa waagii xali barya, jawaabteedana waa la helaa.
Monitoring group hala soo diraano, guddi baaris ha loo soo diro, amuulaha Hirshabeelle ka socdo, hay-adda WFP FAO ay wadaan, ma aragtay, intermediation ha lagu soo sameeyo.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.